Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligaan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu booqday qoyska gabar yar oo dhowaan rasaas ay fureen ciidamada dowladda Soomaaliya ku geeriyootay. Gabar arday ahayd ayaa waxaa lagu dilay jaamacad ku taala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu saxiixay qodobka maaliyadda ee kordhinta canshuuraha shidaalka ee dalkani Kenya. Ugu yaraan 79 ruux ayaa ku geeriyootay doon ku degtay webiga Victoria ee ku yaala wadanka Tanzania. Madaxweynihii dalka Vietnam ayaa u geeriyooday xanuun muddo hayay. Midowda Yurub ayaa waxay ka arrinsanayaan horumarkii laga sameeyey kabixitaankii Britain ay ka baxday Midowda Yurub. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqday qoyska gabar yar oo arday ahayd oo rasaas ay fureen ciidamada dowladda Soomaaliya dhowaan ku geeriyootay. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday qoyskii ay ka baxday Allaha u naxariistee Deeqa Daahir oo ahayd gabar ardayada oo 9 jir ah, taasi oo ay ciidamada Soomaaliya ay ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli ay saarneyd gaariga iskuulka iyadoona kusii jeeday gurigeeda. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo ugu tagay qoyskaasi ayaanan wax faahfaahina laga bixinin, sidoo kalena warbaahinta aanan lala wadaagin, balse waxaa warbaahinta u xaqiijiyey booqashada agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Allah u naxariistee Deeqa Daahir ayaa kusii socotay guriga iyadoo markaasi saarneyd baska iskuulka oo dhex marayay gudaha caasimadda Muqdisho. Rasaasta haleeshay Deeqa ayaa ahayd mid askarta dowladda Soomaaliya ay ku furanayeen waddada oo ahayd mid aada u saxmad badan. Allah u naxariistee Deeqa ayaa maalinimadii shalayta ahayd ee Khamiistii lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii ay xabaddu haleeshay iyadoo saaran gaariga iskuulka, islamarkaasina faraxsan oo cunaysa jalaato. Intii ayskeedu socotay ayaa qoyska gabadha waxa ay dalbadeen in cadaalad loo sameeyo. Inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in ciidamadu ay rasaas ku furtaan meelaha shacabka ay ka agdhow yihiin ayaa wax caadiya ka ah, balse taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa imika ballan qaaday in dacwad lagu soo oogi doono askari kasta oo rida rasaas halis gelinaysa shacabka.
Ma aha shalay, maanta ma aha. Waxbaan dilayaa waa cararaya, ilmiyar baan dilaya waa cararaya, ma soconayso. Waxaan usoo qabnay ilaa hadeertadan afar qof ku eedeysan dembiga isaga ah. Waanu doonayno inaanu maxkamadda ku geyno, marna inaan loo dulqaadan doonin mar dambeeto qori lagu gaday canshuurta laga qaado ummadda Soomaaliyeed, ama in loogu adeego ama la daryeeli lahaa ama ubaxii berita ahaa in lagu dhibaateeyo ma qaadanayno. Waxaanu rajeynana insha Allah kuwaan inuu maxkamadda geyno, lagana jaaseeyo dembiga ay galeen.
Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa si tartiib tartiiba ugu soo kabanaysa tobanaan sano oo dagaal sokeeye ragaadiyey, balse caqabad weyn ayaa weli ka taagan dhanka ammaanka. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabada ay ku qalin jibinayeen arday wax ka baratay jaamacadda Beledweyne. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Beledweyne inooga soo warama Maxamed Cabdi Baadil.
In ka badan 38 arday ayaa ka qalin jibisay jaamacadda Beledweyne, kuwaasoo bartay fakaltiyo kala duwan. Munaasabadda oo lagu qabtay Hotel Global ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo martisharaf kala duwan. Waxaana xusid mudan in xafladda uu kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Ardada jaamacadda Beledweyne ka qalinjibiyey ayaa waxa ay lug kusoo mareen magaalada gudaheeda, waxa ayna muujinayeen dareenkooda ku aadan munaasabadda. Xafladda inta ay socotay waxaa halkaa khudbado kala duwan kasoo jeediyey martisharaf kala duwan oo munaasabadda lagu casuumay.
Waxaan maanta aan hambalyo iyo farxad aan la wadaagaynaa familka jaamacadda Beledweyne oo dufcadii lixaad runtii ay ka qalinjibinayso, oo wax weyn. Waxay jaamacadda uga duwan tahay Beledweyne jaamacadaha kale, waxay ayada kusoo shaqaysay duruufo ayna jaamacadaha kale ku shaqaynin, duruufo aada u adag iyo maaragtay dagaalo ahli ah ayay kusoo shaqaysay, marnaba uma xirmin. Waxaa laga yaabaa hadday ahaan lahaayeen meelaha kale inay u xirmi lahaayeen.
Alla mahad u sugnaatay meeshaan ugu soo kulmiyay dhammaan.
Kuwa qalinjibinaya, akhyaarta ka soo gashay dhammaan. Alla Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, waani dadku wax u sheeg, waanadu way anfacaysaa dadka mu'miniinta ay anfacaysaa.
Ayaan noola faraxsannahay. Aniga waxaa halkaan soo istaagay dowrka macallinka inaan ka hadlo. Macallimiinta afkooda ku hadal baa la yidhi. Macallinkana sidiisaba waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kalena waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda Beledweyne, Maxamed Muuse Maxamed, wuxuuna tilmaamay in jaamacadda Beledweyne ay tahay hormuudka jaamacadaha gobolka Hiiraan.
Insha Allahu tacaala, xafladani waa idinku soo dhoweyneynaa jaamacadda Beledweyne ay qabatay. Dhammaan dadka kala duwan manaasibta ay kala wataan ku soo dhowaada. Marka waa hore waa idinku soo dhoweyneynaa. Marka labaad, Allah subxaana wa tacaala mar kale waxaan ugu mahadinayaa, maadaama ay tahay jaamacadda Beledweyne umul jaamicaad fii iqliim Hiiraan, jaamacadaha hooyadood ee gobolka Hiiraan ay tahay, isku daygii aan isku daynay ee lagu guuleystoo najaxayna jaamacadahii kale ay ku yimideen. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ugu mahadinayaa guushaasi uuna gaarsiiyey.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maali Sufurow, wuxuuna sheegay in ka maamul ahaan ay ka xun yihiin, islamarkaana sharciga la horkeeni doono askari ka tirsan ciidamada dowladda oo si ulukac xabad ugu riday ardada markii ay magaalada gudaheeda ay kusoo.
Waxaan rabaa marka hore ustaadkayga qaaliga ah, waa sax, jaamacaddan dariiqa ay ku aas-aasantay ciriiriga nabadgelyo ee aan wada xusnay inuu maanta qaybtii ugu dambeysay ardadii xabad lagu rido waxay sifo u tahay caddaynaysaa in wacyigu uu aad u adag yahay jaamacaddan soo martay. Marka qofku wax ku barto gurigiisa iyo markuu meel kale wax ku barto, markuu duruuf adag ku barto iyo mar duruuf oo u raaxaynaysa waxbarashadiisa iyo noloshiisa wax ku barto isma laha. Marka insha Allah waa u duceynaynaa dufcaddan dufcadda ka dambaysa in ciidamada amnigu soo dhoweeyaan oy dariiqa u xaaqaan oy marxabeyn rajaynaa. Laakiin haddeer insha Allahu dufcooyinkii idinka horreyna waa kusoo samreen. Marka qof kastoo inta soo istaagay wuxuu qiray in jaamacaddaani ay jaamacadaha kale kaga bedelan tahay xagga wacyiga waxbarasho iyo wacyiga ay kusoo shaqaysay inuu adkaa. Marka inaan maanta u taagnaanahay laa baas. Tan kale, waddan waxaan wax ku soo barannay askarigu difaaca kaga jiro xuduudaha uu koreeyo ee uunu magaalada gudaheeda iyo buundooyinka iyo xarumaha maamulka uusan difaaca kaga jirin. Taas marka waa u cudur daaraynaa.
Sidoo kalena gudoomiyaha oo hadalkiisa wata ayaa sheegay in ardada jaamacadda ku cuslaata in ay ka bixi.
Anoo ku hadlaya marka magaca bahda maamulka heer gobol iyo heer degmo, codsigii halkan maanta jaamacadda hoggaankeedu uu ka soo jeediyey waan aqbalnay. Leexleexad male, ardayga iyo ardayga labaad iyo ka saddexaad intay ku cuslaato insha Allahu tacaala waa la wareegayna, annagaa la wareegayna.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardadii ka qalinjibisay jaamacadda Beledweyne. Sidoo kalena qaar ka mid ah ardadii ka qalinjibisay jaamacadda ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadda.
Mahad Ciidan Cismaan, kana qalin jibiyey maanta hadduu Ilaahay idmo jaamacadda Beledweyne batch 2. Inaan Beledweyne ku qaato aad ayaan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Anagoo magaalada Beledweyne ku dhashay, meelna aan ka aadin, maaragtay dugsiga hoose dhexe sare ku qaatay, jaamacaddii koowaad batch 1 Islamic law ugu baxay jaamacadda Beledweyne 2014-kii, inaan haddana mar kale jaamacaddii aan dib u bilaabo 2014-kii, 2018-kii, 40 sano haddana inaan oo nurse aan ka qalin jibiyo.
Magacaygu waa Samiir Maxamed Ibraahim. 4 sano kadib maanta farxadda ayay tahay inaan qaatay batchkeygii koowaad. Aad ayaa ugu faraxsanahay. Ilaah ayaa u mahadcelinayaa, waalidiinteyda ayaa u mahadcelinayaa, waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Beledweyne, waxaan u mahadcelinayaa asxaabta qaaliga ah ee ila wadaagta waxbarashada ee ila soo qaadatay 4 sano oo kaamil ah. Waxaan u mahad
Waa Cabdiwaxid Maxamed Ibraahim kumana. Waxaan maanta ka qalin jibiyey kuliyad Faculty of IT Information Technology. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan daafacday, aan qaatay shahaadadeedii oon intaasoo beri aan intaasoo bilood aan usoo haminayay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan inta garab iga siisay inaan heerkan gaaro.
Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa shucuurtayda oo ah shucuur aanan la soo koobi karin, aniga oo maanta gaaray guushii 4-tii sano ee jaamacadda ugu horreysay Aana jeclahay haddii aan noolaado inaan sii wado taas. Waxaan marka ugu mahad celinayaa waalidiintay iyo walaalahay iyo dadkii.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beled.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu khudbad ka horjeediyey ardayda iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Badhan, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Halkani waa jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Dhowaan madaxweynaha Puntland ayaa xarigga ka jaray, waxa uuna maanta khudbad ugu jeediyey boqolaal ka tirsan dhallinyarada iyo ardayda wax ka barata magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo sida ay bulshada u bedeli kadho.
Soomaaliya waa waddan qani ah. Waxaan leenahay xoolaha adduunka ugu badan. Waxaa la yidhahdaa livestock per capita. Marka la isu qaybiyo xoolaha aan leenahay, dadkeena marka la isu qaybiyo, adduunka Soomaaliya ugu tira badan. Waa laga yaabaa in tira ahaan la ka badan yahay xoolaha, laakiin marka la isu qaybiyo xoolaha aan leenahay iyo dadkeenna, livestock per capita in the world, Soomaaliya ugu badan. Soomaaliya waxay leedahay 9 milyan oo hektar oo dhul beereed ah. Waliba dhulkii hore la aqoon jiray weeye oo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo dhulka beeraha lagu yaqaanay, laakiin markii inta kale ee dalka lagu dara waa ka badan tahay. Macdan nooc kasta ha noqotee aan Soomaaliya ku jirna ma jirto. Waata hadda la leeyahay Shabaab baa uu ka guranaya buuraha Calmadow, daabka guranaya. Maxaa marka fakriga ka dhigay? Waxaan nahay dad qaaqaawan oo fakri ah oo ku dul fadhiya dhul barwaaqa, khayr, nimco, gold mine baan ku kor fadhinaa, waana qaawina oo cagcadna. Wax kale oo naga maqan oo aanu waxaasi uga faa'iidaysan weynay ma jirta, waa aqoon darro. Hadda Soomaaliya baabuur lagu samayn karaa, inta warshad la keeno baabuurta samaysa waa la suubin karaa, laakiin aqoon ma soo kordhinayso. Waxay abuuraysaa skill labor force, dad yacni wax qaban kara, makaanigiin, dad warshad ka shaqayn kara. Warshadda inta la keeno Soomaaliya waa lagu rakibi karaa, laakiin inta aqoontu maaha. Mashiinkaa suubinaya baabuurka, mashiin kalaa suubiya, soo maha? Marka waxaa rabaa aqoonta waxa weeye qofku inuu samayn karo mashiin, samayn kara mashiin, mashiinkaas ugu dambeeyo samayn kara baabuurka, laakiin maa in lagu keeno kii baabuurka suubina isku rakibtid ma. Saan sheegnay, wadciga waxaa wax ka bedeli kara adiga. Haddaa rabto in Puntland isbedesho, Soomaaliya isbedesho, Afrika isbedesho, adduunkana isbedelaahay, you have to start with yourself. Waa inaad ka bilowda adiga. Change-iga aad rabto oo rabto inuu Puntland ka dhaco ama Soomaaliya ka dhaco, waa inaad adigu mid ka noqotaa oo ka noqotaa doorkaa ku yeelataa adigu. Waxaan u baahannahay anagu dowlad naga shaqanaysa uma baahnin. Waxaan u baahannahay dowlad noo abuurta ammaan, nabadgelyo iyo infrastructure-ka, kaabayaasha dhaqaalaha ay ku soo helan lahaayeen kaabayaal kale oo noo abuuri kara shaqo iyo dhaqaale. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay Maakhir University ay wax badan ka bedeli doonto Baran, ay wax badan ka bedeli doonto Sanaag, aqoonta ay kaan ka soo baxaana inuu wax badan ka bedeli doono Puntland iyo Soomaaliya.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, wararka TV-ga Somali Cable, jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan.
Indhoolayaasha ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa ay diyaarinayaan iskuul iyaga u gaar ah oo lagu baranayo aqoonta noocyadeeda kala duwan. Waryaha iyaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Faysal Maxamed Aadan Fifa, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Maxamed Cali, waxaan ahay gabadh aragga ka naafada ah. Sidaasoy tahay, habeenna isma odhan waxbaa kaa maqan. Waxaanan ku dadaalayaa inaan noqdo qof heer ka gaadha nolosha.
Waxaa la yidhi, "Education is the key of the life." Waxbarashadu waa furaha nolosha.
Waa tiro badan oo ka mid ah aqoon-yahanka da'da yar ee aragga naafaka.
Oo xilligan ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda geyga Somaliland. Sanadii laga soo gudbay waxay si weyn ugu fooganaayeen islamarkaana kucloorad xoogan ugu jireen sidii ay u kobcin lahayeen aqoontooda iyo sidoo kale xirfadooda gaar ahneed si ay u gaadhaan hiigsigooda mustaqbal. Waana tasaamaxday in xilligan qaarkood ay helaan shaqooyin ay kula soo baxaan quuta daruurigooda maalinimo ay ku quudinayeen qoysaskooda, iyagoo isticmaalaya aqoontooda iyo sidoo kale xirfadooda gaar ahneed, halka qaarkoodna weli ku guda jiraan geediga waxbarasho iyo sidoo kale xirfadda ku lamaan si ay ula tartamaan dhigooda laxaad ku dhammaystiran yahay ee isla deegaan ku wada noolyihiin. Ma jirto caqabado hortaagan oo dhankooda xilligan ay isdareensiinayaan, gaar ahaana caqabada indhola'aanta, oo waxuu mid kasta dhankiisa kuu sheegaya in geedigiisa iyo sidoo kale higsigiisa mustaqbal aanay jirin caqabada hortaagan, maadaama oo laxaadkiisa qaybo ka mid ah ay dhammaystiran yihiin. Waxaana habeenkii xalay aha ku soo bandhigeen halkan waa howlka shaqaalaha dowladda mid kasta xirfadiisa iyo sidoo kale aqoonta uu bartay iyo sidoo kale higsigiisa mustaqbal ee ku aadan gaadhida yoolal fog oo mararka qaarkood aanay suuragal ahayn inay higsadaan kuwo laxaadkoodu dhammaystiran yahay. Waa cawaysin ballaadhan oo si weyn u soo jiitay boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa oo habeenkii xalayha si weyn u soo camiray, islamarkaana dhuganayay xirfadaha iyo sidoo kale hiigsiga mustaqbal ee dadkan aragga naafada ka ah dhankooda mid kasta uu hiigsanayo. Mas-uuliyiin tiro badan oo xukuumadda ka tirsan ayaa dhankooda dhiirigelin ugu yimi halkan, islamarkaana kala qayb galay cawaysiga xalay bandhigan oo ahaa mid u reeban ururka indhoolayaasha ee Soobo. Qaybo ka mid ah dadka aragga naafada ka ayaa halkaa ku soo bandhigay mid kasta aragtidiisa iyo higsiga uu hiigsanayo ee mustaqbalkiisa.
Runtii qofku marka qofka bini aadanka marka uu doonayo inuu ganacsi bilaabo, heer kastaba ha joogo, ta ugu horeysa ee horta loo baahan yahay waxa weeye inuu ku dhaqaaqo tala saarashada Alle, insha Allah, inuu qofkaasi ka bilaabo tawakal cala Allah arrintiisa, inuu qofkaasi ka bilaabo tawakal cala Allah arrintiisa.
Waxaan ka codsanaya inay wada garab istaagaan inaan waxbarto dadaalana.
Halkan u fadhino aynu ku doonayno in macad waxbarasho oo runtii laga yaabo inaanu Somaliland oo keliyaba ahayna Geeska Afrika oo dhan inuu anfaco dadka aragga ka naafada ah ee ku nool, in aan caawa dadaalkiisa sidii loo dhisi lahaa inaan halkan isku nimidnay, qof walibana laga rabo runtii inuu ka qayb qaato. Waxaan rajaynayaa dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta iyo mudanayaal iyo marwooyinba in aynan noqonin dadka indhahala ee uu sheegaya Warsame, oo qofka aragga ka naafoobay ee aan runtii indhihiisa waxba ku arkayn inaanu noqonin qof ku dhex indhabeelay dad aragga ka naafaa.
Dhuganayay oo qaarkood ay ahaayeen kuwa dhagaha naafaka. Taasina waa midda saamaxday in habeenkii xalayha ururka dhogoolayaashu halkaasi kaga dhawaaqaan dhaqaale dhankooda ay ku taageerayaan isla saaxiibadooda kale ee aragga naafada ka.
Oo aan waxba qabanayay markaad aragto qof aan laxaadkiisa taamahay oo haddana shaqaynayo, qabanayo howlihii qofkii laxaadkiisu taamka ahaa, waa mid adiga ku soo kicinayso, dareen gaaroo kugu abuuraysa. Naga ka ururka dhogolayaasha waxaanu ballan qaadanay marka ilaa maalinta Sabtida, maadaama beritoola Jimca tahay, aanu $100 ku biirin doono haddii Alla ka dhigo.
Dhankeeda waxay haddana halkaa ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo sidoo kale dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahindo Jaamac Xirse Gaani, oo dhankooda kaga yabohay dhaqaalaha ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan iskuul loogu talagalay in loo dhiso dadka aragga naafada ka si ay ugu kobciyaan aqoontooda iyo sidoo kale xirfadooda gaar ahaaneed.
Dugsiga indhoolayaasha ee la doonayo dhismihiisu waa dhammaanteen waxayna saaran dowlad iyo shacab iyo cid walba inay xoog waxay si isugu geyso xujadaa dusheenna saaran ay ka qaado. Anigu garab iyo gaashaan iyo mar walba dhinaciina baan ku tirsanahay hadday noqotay in fursado shaqo laydin sameeyo oo kaalimaha shaqo marka ay soo baxaan in gaara iyo tiro gaara idinku aad yeelataanna waa xujo iyo ballan, waa xujo iyo ballan markeeda iyo maalinteeda inaad heshaan. Maantoo madashan loo joogo in laysku dardaro waxna sadaqadu marna qarsoodiga ku habboon tahay, marna korusheegay ku habboon tahay. Waa marka aad doonayso walaalkaa inuu isaguna halkaa kaga sii daydo. Munaasabadana kusoo beegna darteeda waxaan ku darayaa $700 aniguna insha Allah tacaala.
Istaago oo innagaa isku tashan karna. Waxaad ogtihiin qaranka Somaliland waxaa nusasaacaha caruurta iyo deeqda bulshada reer Somaliland laga bineeyey oo la wadaa in lagu dhammaystiro jidka ugu dheer jid la sameeyo Somaliland ku yaal, kaasoo ah wadada isku xidhaa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. 180 qof oo keliya min $1 ayaa bixin kara. Sidaa darteed waxaan walaalayaal, ilmaadeerayaal, eedooyin, dhammaan bulshadayda qaaliga aan ka codsanayaa in loo istaago Qof walibana uu karaankiisa ka qaato, waxaanay noqon doontaa wax sadaqatal jaariya ah nahay. Caawana madashan waxaan kaga baaqi doonaa inaan $1,000 insha Allahu raxmaan aan bixin doono.
Gunaanadkana waxaa halkaa munaasabada lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan dadkii ka qayb qaatay taageeridda dadka indhaha la. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka kooban yihiin 275 xildhibaan. Ma yihiin kuwa isyaqaana dhammaantood? Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka waxa uu ka kooban yahay 275 mudane baarlamaan oo wakiilo ka ah ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka soo jeedaan gobollo kala duwan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay oo aan xildhibaanada qaarkood hordhigay, iyagu ma iswada yaqaanaan oo ma iswada garanayaan 275-ka mudane baarlamaan ee golaha shacabka ka tirsan?
Baarlamaanku waa cusub yahay, kulli laysma wada yaqaan, waa run, laakiin wejiyada waa la iska garanaya.
Xildhibaanada baarlamaanku ma is wada yaqaanaan? Waa su-aal runtii meesha taallo weeye. Waxaan isleeyahay malaha maadaama aan kalfadhiyadii imka lasoo dhaafay aanu si joogtaa u wada qabsoomin, dadku wada shaqayn dhaba aanay muxuu ahaa ayay wada yeelanin, dadku magac ahaan iyo muuq ahaan waa laga yaabaa inay isku yaqaanaan, laakiin waxaa suuragala in muxuu ahaaye aan dee shakhsiyan si gaara muxuu ahaa aan loo sheekaysan ama moogtay la isdhex galin, oo baarlamaanka laftiisu u baahan yahay inuu muxuu ahaa malaha isu badnaado. Waxaan isleeyahay waxbaa moogtay halkaa waa suuragal dadka qaarkood inaanay muxuaha wejiyadu aanay moogtay badanaa aanay ku badnaynba waa suuragal, maxaa yeelay inta baarlamaanku uu moogtahay golahani qabsoomay baaba iska yaaba yaray. Marka taasi waxaan is odhan karaa majority-gu waa is yaqaanaa, laakiin de had iyo jeer waxaa suuragala afraad aan muxuu ahaa soqoonna waa suuragal.
Ha, waa is yaqaanay baarlamaanka dhammaan, waa is yaqaanay 275-ta. Waxay la mid yihiin, aan tusaale kaaga soo qaadan karaa, family wan qoyska soo wada baxay. Halkaa markay ay fadhiyaan ilmaha guriga markay joogaan waa isdagaalayaan guriga gudihiisa, markay baxaan dadka kale waa iska xigaan. Sidaas waaye baarlamaankan aad arkayso halkaan fadhiyo. Markii aan halkan ku jirno oo golahan baarlamaanka aan ku dhex jirno, waxa laisku dhigaayo iyo waxa isgariifka dhacaayo iyo sida aad isleedahay qaybsanaanta aad dareemayso, mar allaala markii banaanka loo baxo gacantaa la isqabsanaya, waxba lasma yaraa, dadka oo dhanna waa iska xignaa.
245-ta xildhibaan ani kale wada aqaanaa, waana ummadda Soomaaliya dhan ayay matalaan. Runtii hadda waxaa noo dhammaanaya kalfadhiga, maanta waxaa noo furmaaya.
Baarlamaanka haa, kulli was yaqaanaa oo way wada yaqaanaa, maxaa yeelay baarlamaanka waa 15 guddi weeyaan. Waa anigu guddoomiyaha arrimaha bulshadaan ahay, group group baa la yahay oo guddi guddi baa la wada yahay. Marka maadaama ay saa tahay, kulli was yaqaanaan, ah, saasaan leeyahay.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka waa wakiilada shacabka Soomaaliyeed, waxaana hor yaalla shaqooyin fara badan, balse su-aashan ayaa noola muuqatay inaan hordhigno maadaama iyaga qudhooda aysan si wanaagsan isku wada aqoonin sida xildhibaanadu qaar ay qirayaan. Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gabar ardayad aheyd ayaa waxaa lagu dilay jaamacad ku taala magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Halkani waa guriga marxuumad Aamina Xuseen Xasan oo ah arday kuliyadda sharciga iyo qaynuunka jaamacadda Soomaaliya wax ka dhiganaysay, oo fasalkii ay ka dhiganaysay jaamacadda kambaska ay ku leedahay Baarubax maanta lagu dhex dilay. Waxaana dadka goobta ku sugan ay u badnaayeen ehelkeeda. Sidoo kale waxaa goobta joogay arday iyo maamulka jaamacadda UNISO ee Soomaaliya. Rag bastoolado ku hubaysan ayaa Aamine ku dhex dilay bartamaha jaamacadda Soomaaliya kambaska Baarubax xilli fasalka dhexdiisa ay fadhiday, waxaana lagu soo waramayaa raggii dilka geystay in goobta ay isaga baxsadeen, taasi oo walaac ku abuurtay dhammaanba ardaydii jaamacadda dhiganaysay iyo ehelka Aamina. Maamulka jaamacadda Soomaaliya oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay ayaana nooga warbixiyey sida dilka uu dhacay.
Nin gabadha xilligii break ay ahayd, ma garatay? Haye. Xilligii break oo ardayda qaarna baxayeen qaarna soo gelayeen ay ahayd. Gabadhu ma soo bixin iyadoo saansaan dareemaayo, iyadoo galaas ku jirto oo markaas macallimiinkii oo galaaska uu gelayo oo macalinka hor taagan yahay oo iyana meesha fadhiga kursiga fadhidaa niman soo galeen. Nimankii baa Xabada la dhacay magan. Gabadhu waxay dhalatay 75-tii dhalatay. Dee annagu baarista iyo nabadgelyada iyo midna shaqo kuma leh, moogtahay. Haye. Annaga waxbarashada ku egnahay.
Aamine waa ardayadii labaad ee toddobaadkan gudaheeda lagu dhex dilo gudaha magaalada Muqdisho xilli waxbarasho ay ku guda jirtay, waxaana dilalkan ay noqonayaan kuwa faraha ka sii bixinaya ammaankii magaalada Muqdisho. Cabdicays Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu saxiixay qodobka maaliyadda ee kordhinta canshuuraha shidaalka ee dalkani Kenya. Wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo koobaya.
Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, ayaa maanta oo Jimcaha saxiixay sharciga cusub ee 8% canshuurta loogu kordhiyey batroolka dalka. Tani ayaa daba socotay kadib markii maalintii shalay dood dheer oo buuq dhalisay kadib ay meel mariyeen baarlamaanka dalka soo jeedintii Uhuru ee ahayd in codka aqlabiyadda loo qaado hoos u dhigidda 8% oo horey isla baarlamaanka ay u soo bandhigeen 16% oo dhalisay buuq badan iyo sare u kac laga dareemay qiimaha shidaalka ee dalka, iyadoo shirkadaha qaar ay ku waayeen ruqsadii shaqo ee keenista shidaalka. Master Kenyatta ayaa horey u diiday dibna ugu celiyey baarlamaanka canshuur kordhinta shidaalka, taa oo 2 sano ka hor qorshe uu ahaa in sanadkan la hirgeliyo. Uhuru ayaa ballan qaaday in si wanaagsan looga faa'iideysan doono kheyraadka dalka, sidoo kalena uusan ka laaban doonin la dagaalanka musuqmaasuqa. Golaha wakiilada ayaa shalay oo Khamiis ahayd ku taageeray madaxweynaha, taa oo fursad u siisay inuu maanta qalinka ku duugo. Goobtuu madaxweynuhu ku saxiixay biilkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo hogaamiyaha aqlabiyadda Aadan Barre Ducaale. Master Kenyatta ayaa sidoo kale saxiixay sharciga ilaalinta xeebaha, kaa oo qayb ka qaadan doona xoojinta amniga iyo nabadgelyada badda iyo sidoo kale xakameynta kalluumeysiga sharci darrada ah. Si kastaba, saxiixa madaxweynaha ayaa wax badan ka tari doona kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Cabdisaaq Sheekh Xasan, Somali Cable, Nairobi.
Ugu yaraan 79 ruux ayaa waxay ku geeriyoodeen doon ku degtay webiga Victoria ee ku yaala waddanka Tanzania. Wariyahayaga Cabdulaahi Jaamac ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ugu yaraan 79 ruux ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen kadib markii doon ay la socdeen ay ku quustay harada Victoria ee dalka Tanzania gelinkii dambe ee shalay. Saraakiisha dowladda Tanzania ayaa sheegay in howlaha baadigoobka lagu raadinayo meydadka iyo dadka maqan ay weli socdaan. Mid ka mid a madaxda ku mashquulsan howlaha gurmadka ayaa xaqiijiyey in ilaa iyo iminka lasoo badbaadiyey 37 ruux oo qaarkood ay xaaladoodu aada u liidato. Madaxda dowladda ma aysan sheegin sababta kaliftay in doontu ay qalimato, balse warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay in doontu ay u qalimatay sababo la xiriira rarka oo aada u badnaa. Sanadkii 1996-kii ayay ahayd markii dooni sidan oo kale ee ugu qalimatay lagta Victoria ee dalka Tanzania, waxaana ku dhintay ku dhowaad 894 qof. Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Midowda Yurub ayaa ka arrinsanaya horumarka laga sameeyey kabixitaankii Britain ay ka baxday Midowda Yurub. Dhammaan hogaamiyaasha dalalka Midowda Yurub marka laga reebo dalka Britain ayaa waxa ay ku kulmayaan shir ka dhacaya dalka Austria si ay uga xaajoodaan horumarka laga sameeyey kabixitaanka Britain ee isaga baxday Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa Arbacadii dalbatay in mas-uuliyiinta Midowda Yurub ay muujiyaan in ay rabaan in la isku soo dhawaado, waxayna carabka ku dhufatay labada qodob ee ugu adag ee kala ah xiriirka ganacsi ay mustaqbalka yeelanayaan Britain iyo Midowda Yurub iyo arrinta xuduudda dalalka Midowda Yurub iyo Britain. Madaxweynaha ururka Midowda Yurub Donald Tusk ayaa raadinaya ogolaansho si bisha Nofembar loo qabto shir gaar ah si wadahadalada waqti dheeri ah loogu helo. Wuxuu sheegay in haddii Britain ay ka baxdo Midowda Yurub iyadoon heshiis laga gaarin ay taasi noqon doonto musiibo. 24-kii Juun sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii shacab weynaha Britain ay u codeeyeen inay isaga baxaan dalweynaha Yurub. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.